Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa saaka magaalada Burco ka daafurtay shirka wadatashiga ilaalinta deegaanka iyo dhowrista noolayaasha kala duwan ee ku nool gobollada bariga Somaliland. Shirkan oo ka qabsamay hoteelka Mansoor ayaa socon doona 2 maalmood, waxaana ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, agaasimeyaal, maayirka Burco, dhammaan guddoomiyaasha gobollada bariga Somaliland, taliyaasha ciidamada booliiska ee gobolladaasi, isuduwayaasha wasaaradda deegaanka ee gobollada bariga, mas-uuliyiin iyo sidoo kale dadweyne kaloo aad u tiro badan. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Cabdinaasir Axmed Xirsi iyo wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare oo shirkani ugu horreyn ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu waxay qaranka u xil saaran tahay ilaalinta, daryeelka iyo xaqiijinta deegaan bedqaba oo suuragelinaya in lagu noolaado nolol dabiici ah oo xasiloon. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee inteenna halkan fadhida aynu inta badan la tacaalo waxaa ugu weyn oo ka mid ah la dagaalanka xaalufka, oo ay ka mid tahay dhuxulaysigii sharci darrada ahaa oo beryahan dambe aynugu soo korodhay, dhuxulaysi ganacsi loogu talagalay oo xuduudaha waddanka laga saaro, ceshiimooyinka sharci darrada ah, duurjoogta oo ama la ugaadhsanayo ama laga ganacsanayo sifo sharciga ka baxsan. Haddaba si aynu dhibaatooyinkan soo sheegay wax uga qabanno, waxaa laga maarmaan noqotay in aynu shirkan wadatashigaa isugu nimaadno, si aynu fikirkeenna iyo maskaxdeenna aynu isugu geyno oo aynu uga tashanno sidii bal deegaanka Ilaahay inagu abuuray aynu u badbaadin lahayn.
Marka aynu ka hadlayno la dagaalanka xaalufka, maxay wasaaradda deegaanku ka qabat? Wasaaraddu waxay gobolada dalka ka samaysay 12 xarumood ama nursery ayay kicisay, 12. Bal imagine markaad 12 meelood aad adigu biyaheedii iyo dhirteedii iyo ciiddeedii iyo digadeedii aad dhigayso. Bal wasaaraddaasi yaa keenay lacagta? Waa taxpayers money, waa lacagtii ummadda Somaliland ee cashuur bixiyayaasha ee wasaaradda maaliyaddu ay nagu deeqday. Waxay sanadkii soo saartaa wasaaraddu 400,000 ilaa 500,000 oo geed oo qaybisa. Waxaa maalmahan dambe maaragtay ka hadlayno oo wasaarad ahaan aanu la hadlaynay oo xidhiidh noo dhexeeyey dalka Itoobiya, waxay ku talagaleen 1 bilyan oo geed inay Geeska Afrika u beeraan, 1 bilyan. Innaga waxay nagu soo beegmay 8 milyan oo geed bay nagu soo beegmay. Bisha soo socota 21-keed diyaaraddii ugu horreysay ee dhirta u siday Somaliland ayaa garoonka Hargeysa soo fadhiisanaysa. Waxaan halkan idinku sheegaya, markay dhirtaasi timaado bisha dambe, waxa weeyaan meerada iyo barasaabada gobol kastaaba waa loogu geynaya, halkoodaa loogu geynaya. Waxa weeyaan inay dhirtaa beeraan, waxaana la eegayaa bal siday u baxdo, warse inuu wuxuu wada qabsanaa oo weliba shanta region ee gobol xaggan iska xiga maaragtay ah barigu, bal sidaynu u wada shaqeeyaan, wada shaqooyintooda kor ugu soo qaadaan, iyagoo u wada shaqaynaya at the regional level iyo as a national levelba, iyagoo gobolladii u shaqaynaya, nationalkiina ka shaqaynaya. Haddii gobol wax ka dhacaan, gobolka kale inaanu u sii dayn, inuu qabto ka kale.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mida badhasaabada gobollada bariga Somaliland, iyagoona wasaaradda deegaanka horumarinta ku bogaadiyey shaqada ay hayso.
Saynu deegaanka u xakamaynana, fariinta inayn dadka gaadhsiin, waxaan soo jeedinayaa inaynu inagu dhan uga soo wada jeesanno deegaanka xakamayntiisa.
Markaana taliyaha ciidanka booliiska ama ku hadlaya, Shukri wuxuu ii soo sheegay wax alla waxaad ciidan u baahan tahay inaan kuu diyaariyo. Haddaad 100 u baahan tahay, haddaad 200 u baahan tahay, haddii wax ka badan u baahan tahay, diyaar baan ku ahay.
Runtii waxaa farxad noo ah haddaanu nahay maamulka gobolka in shirweynahan heerka qarana ee wadatashiga arrimaha deegaanka uu ka dhaco gobolka Togdheer, magaalada Burco. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa siiba wasaaradda horumarinta deegaanka.
Qoraallada iyo warmurtiyeedka inoo soo baxaya waa in wacyigelin badan lagu qaadaa oo la gaarsiiyaa gaari dambe oo la qabto oo ay dowladdaasi qabatay inaan reer hebel ahayn.
Gabagabadina waxaa shirkani ka hadlay wasiiro iyo wasiirra ku-xigeenadii kala duwanaa ee ka soo qayb galay madashani, iyagoona u mahad celiyey wasaaradda deegaanka.
Celinayaa wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri oo taariikhdu xusi doonto, cid kastoo caqlina ay og tahay waxa ay ka qabatay deegaanka intii ay wasaaradda joogto. Dhuxushii waad aragtaan, cid waliba way ka warhaysaa, weliba saddexda gobol ee bariga mushkiladda hadda ka taagan waynu ognahay. Waxa keliya u baahannahay waxa weeye shuruucdii iyo adag inaynu ka soo saarno, gacan birana ku qabanno, xukuumad iyo shacab iyo cid walbana aynu ka dagaalgalno.
Ka wasaare cadaalad ahaan waxaanu idin ballan qaadaynaa Wixii aad soo xidhaan inaanaan Saylac ka sokayn haddii Ilahay ka dhigo, inaynu hawshan maanta halkaa ka aas-aasno, inaynu diyaarinno ciidan u gaara oo ila dalkii waa gubanayaaye, ciidan dalkii difaaca.
Siiba waxa xaggaa inoogu xiga militariga. Markaa taliyayaasha militariguna way fadhiyaan. Dee waxaa laga doonaya inay gaariga dhuxul sida amba geed sida amba dhirtii soo gooya militarigu markay arkaan. Dee cadow kastaba idinkaa tuka laacay, dhuxushaa inaad tuka laacdaan baa la doonaya dhirtaa.
Badhasaabada waxaa laga rabaa, badhasaabka gobolka jooga isaga ka madaxweynea oo isaga ka wasiira oo isaga ka wax walbaa, cid uga sarraysaa ma jirto. Isagaa laga rabaa badhasaabku gobolkiisa wixii lagu sheegay inuu soo nadiifiyo oo uu wax ka qabto oo aanu maxaa yeelay cidna uga habranin, ciidamadiisiina uu haystaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.